Dowladda waddanka Uganda ayaa ilaa hadda maxkamadan soo taagin laba nin oo u ololeeya arrimaha bulshada oo u dhashay dalka dariska ah ee Kenya oo la kala yidhaahdo Bob Njagi iyo Nicholas Oyoo, oo lagu waayay waddanka Uganda kadib mar qayb galeen mudaharaad uu qabanqaabiyey xisbiga uu hogaamiyo siyaasiga mucaaradka ah ee Bobi Wine, oo doorashada dhici doonta bisha January ula loolami doona madaxweyne Yoweri Museveni. Labadani nin waxaa lagu qabtay magaalada Kampala 1dii bishani Oktoobar. Hay'adda xuquuqda aadamaha ee Amnesty International ayaa waxay ugu baaqday madaxweyne Yoweri Museveni inuu xabsiga ka sii daayo labada nin ee u dhashay Kenya. Lama yaqaano ilaa hadda halka lagu hayo. Ururada bulshada ayaa dowladda Kenya waxay cadaadis ku saarayaan in dowladda Uganda ay kala xaajooto sii daynta labada muwaadin. Dadka Kenyaanka ee u dhaqdhaqaaqa xorriyadda ayaa waxaa lagu eedeeyaa inay farageliyaan arrimaha gudaha ee dalalka Tanzania iyo Uganda. Isla sanadkani dowladda Tanzania ayaa waxay masaafurisay haweeney ka tirsan mucaaradka Kenya oo la yidhaahdo Martha Karua, oo doonaysa inay ka qayb gasho dacwad lagu soo oogaya hogaamiyaha mucaaradka ee Tanzania. Kenya waxay ka duwan tahay labada wadan ee ay dariska yihiin, iyadoo ay ka dhacaan doorashooyin dimuqraadi ah oo lagu soo doortay madaxweyneyaal kala duwan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.